Wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta ugu dambaysa ee sheekada Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Sheekadani waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteno, Fawsi Cabdi ayaa tarjumay, anigoo Maracadda ayaa idinla socodsiinaya minbilow ilaa iyo dhammaad. Waxaana u mahadcelinayaa walaashay Xamdo Mataan oo qaybta farsamada si weyn nooga saaciday. Adigana sidoo kale waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad la socoto minbilow ilaa dhammaad sheekadan. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii Shiiriin iyo Xasan ay sheekada dheer ay wada qaateen. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa Shiiriin ayaa markaasi hadalkeedii iyadoo sii wadata waxay tidhi:
Maalintaasaan aag taagnaa teendhadii la doonayay in la igu ihaanaysto, la iguna duleeyey, wuxuu ahaa maalintii igu xumeyd ee nolosheeda soo martay. Ilbiriqsi kasta oo ka mid ahaydna waxay ahayd mid aad ii xanuujisay. Waxaana kuu qirayaa in maalintaasi ka hor aanan tijaabin shucuurta iyo qofka dareemo tabar la'aan iyo cabsi. Xitaa Sheershariitaa maalintaasi ikhtiyaarka dhimashada si aanan karaamadeeda u ilaashado waa iga hor istaagtay, wayna iga dhagar badisay oo waxay ogeyd in kibirka neefta aan qaaday inuu yahay. Sidaasi awgeed waan ogaa in aysan ku qanci doonin in uu iduleeyo addoonkeeda kuna hakan doonin, waxayna doonaysa in ay iduleyso duleyn ay dadka oo dhan ay qayb ay ka qaataan si aanan marnaba duleyntaasi uga soo kabsan. Anigu waxaan ahaa mid aanan waxba ka qaban karaynin xaalka taagnaa. Waxaa la igu hareereeyay dab xooggan oo sixirkooda ay u adeegsadeen amiiradihii, waxaana midaasi awoodda u siiyey heshiiskii ay Sharshariita ila gashay. Aniga halkii ayaan iska taagnaa, waxaana gudagalay inaan ooyo, mana jirin meel aan u carari karayay. Kadibna Sharshariitaha ayaa waxay iigu qaylisay inaan si degdeg ah teendhadaas aan u galo si aan ballanka u oofiyo. Mana jirin erey wax dhaawaca oo aysan igu tilmaamin. Aniguna meeshii taagan, xaalkana sidaasi ugu xun yahay, ayaan waxaa maqlay cod aad u qabow oo dhegahayga sidii dhibicda roobka ugu dhibcayo. Waxaad moodaa in riyadii yaraanteeda ii rumowday kadib markii aan arkay ruuxdii Saataa oo i hor taagan. Intay ii soo dhowaatay ayay ilintii iga masaxday oo si hoose waxay iigu tiri:
Wareeg ma dhammaystiri doono adigoon labadiisa gabal dhammaystirin Kontaniisa. Haatan adeegso kaartooyinkii hore ee Kaanaa iyo gabadhii basharka si aad u badbaadisid naftaada.
Markaas ayaan waxaan dareemay awood aanan weligay hore aanan u dareemin, waxaana si degdeg aan u galay teendhadii, anigoo weliba si dhaqsaha carabka uga gooyay kii foolxumada badnaa ee teendhada igu sugayay. Markaas ayaa inta gacantii aan ku dhigay waxaan weydiiyey haddii uu awoodo inuu hadlo si uu ii amro oo aniguna uu igu fuliyo siduu heshiiska uu ahaaba. Hase yeeshee wuu awoodi waayey inuu hal kelmad uu ku hadlo. Kadib markii uu carabkii uu ka dhacay, markaas ayaan inta afkayga dhegtiisii u dhoweeyey waxaan ku idhi: "Ma u jeedaa addoonkii Sharshariitow sida aan raalliya u ahay?" Wixii teendhadaasi ka dhacay maalintaas, Xasana, waxay ahaayeen wixii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda aan la kulmay, waayo waxaan meeshaasi ku arkay Zata. Waxaan ku raaxaystay adeegsiga kaartooyinka Kaanaa iyo gabadhihii basharka. Sidoo kalena waxaan ogaaday in Zata ay awoodooda ay kasoo jiidan jirtay Kaanaa, xilli Kaanaana dhankeeda awoodooda ay kasoo jiidan jirtay Zata. Sidaasi awgeedna aysan fiicnayn inaan midood aan raacno, midda kalena aan iska dhigatirno.
Aniga ma doonayna inaan Shiirin aan ka kala jara sheekada, balse waxaan ka codsaday inay ka sheekeynta Zata iyo Kaanaa dib ay inoogu dhigto oo sheekada ii dhammaystirto, iigana wado wixii halkaasi ka dhacay maalintaasi, gaar ahaana gudaha teendhada. Inta ay qosashay ayay markaasi waxay igu tidhi:
Aniga waxaa qasab igu ahayd inaan teendhadaasi aan ku dhex jiro oo uusan kii foolxumaa gacanteeda ka bixin si uusan u cararin ka hor inta uusan dhammaanin waqtiga la ii qabtay. Markii muddadii ay dhammaatay ayaan teendhadii aniga oo kibir sanka la taagaya ka soo baxay, anigoo addoonkii foosha xumaa teendhada bannaankeeda kusoo tuuray. Waxaana iclaamiyey in dhammaan kuwa meesha jooga aan ka aargoosan doono. Waxaana goobtii aan ka kiciyay fowdo waali ah aniga oo adeegsanaya kaartooyinkii hore ee Kaanaa. Markaas ayay amiiradihii khiyaanadeydii run ay u maleeyeen oo ay cabsi ay la jareeyeen, waxaana iga daciifiyeen dabkii ay hore iigu wareejiyeen ee meesha igu xanibay. Wax walba aniga gacanteeda ayay iigu jireen, balse wakhti kastaa Sharshariitaa waxay awood u yeelan kartay in xakamaynta fowdada ay ku guulaysato. Anigana waxaa qasab igu ahayd inta aysan guulaysan ka hor in goobta aan isaga soo tago, maadaama aan magaaladeeda awood badan aanan ku lahayn. Waxaan aad uga xumaa inaan sii joogin kuna sii raaxaysanin waalida aan goobjoogayaashii iyo amiiradihii ku riday iyo fowdada aan ku kiciyey, balse waan ku qasbanaa inaan deg degaan uga soo baxo goobta. Kadibna waxaan u tagay Sanuusaa oo waxaan halkii aan ku sugnay dhartolihii. Adiga xitaa ma malaysan kartid waxa ay awoodaan inay sameeyaan markii ay kulmeen xigmadda Sanuusaa iyo sidoo kale waalidii Shiiriin.
Waxaan awood u yeelanay inaan Sharshariitaa hilfahan u laabno oo aan si la yaqaano uga guulaysanno, annaga oo weliba ku raaxaysanay. Bishii koowaad ee aan isla qaadanay aniga iyo Sanuusaa, wuxuu dhartolihii ku guulaystay in dhammaan dharkii uu talo uu Sharshariitaa uu sixirkeedii ka furo. Markaas ayay dadkii markii horeba dharkaasi dartii Sharshariitaa ula joogayba ay gebi ahaanba ka carareen oo ay ka kala tageen. Waxaana qayb ka ahaa ilaaladeedii iyo sidoo kale qaadimiinteedii oo dhan. Markaas ayay Sanuusaa ku guulaysatay in ay isku keento oo ay isu soo aruuriso gabdhihii jiilkeeda, sidoo kalena ay la wareegto magaaladii qoraxda ee Sharshariita ay ka talin jirtay. Anigana waxaa la isiiyaa awood oo waxaan doono aan ku samayn karayo, iyadoo aysan jirin wax i xakamayn kara, gaar ahaan anigoo weliba ka mid ahaa dadkii ku noolaa boqortooyadii sharta ee qawaaniinta xakamaynaysay. Keliya 3 bilood ayay ku qaadatay Sanuusaa inay dib ay u soo ceshato qasrigeedii, Sharshariita iyo walaalkeedna la geliyo xabsigii uu ku xirnaa dhartoolaha. Sheekada halkan ayay ku dhammaan lahayd haddii uusan dhartolaha isku dayi lahayn, dadaal badanna uusan ku bixi lahayn in uu sii hayo boqortooyada sharta. Wuxuuna ku guulaystay in uu igu xiro beertii Sanuusaha muddo dhowr toddobaad ah, balse Sanuusaha waxay ahayd gabar taqaana ballan oofinta, waxaana ay go'aansatay inay ballanteedii ay iga qaaday ee oofiso. Sidaas daraaddeedna ayay iigu suurtogelisay inaan halkaasi ka soo baxo, inkastoo uusan dhartolaha raalli ka ahayn. Haddana waxay i tustay qaabkii aan halkaasi aan uga bixi lahaa iyo sidii aan raadkeeda aan ku heli lahaa. Sidaas ayaan ku soo baxay oo aan adiga kugu helay.
Waan gartay. Ayuu ahaa markaa Sharshariirtaa walaalkeed? Mid aan horay u maqlay maba ahane.
Tani waa sirtii ay iga doonaysa inaan usoo ogaado Sanuusa, kaas oo aan dartiis ballanta aan kula galnay. Haddaba aan kuu sheegay, Sharshariita waxay ahaayeen laba mataano ah, wiil iyo gabar. In aad kala soocdidna waxay ahayd mid mustaxiil ah. Sidaasi awgeedna ayay si wada jir ah u ciyaari jireen doorkii Sharshariita, mana jirto cid sirtooda maalin ogaatay marka laga reebo Sanuusaa. Balse Sanuusaa marnaba awood uma aysan lahayn inay ku guulaysato iyada haddii aysan hal meel wada joogin. Taasina waa mid aana marnaba dhicin, waayo markii ay Sharsharitaa soo muuqato waxaa qarsoomayay meesha deg degna uga tegaya walaalkeed, kaasi oo ahaa mataankeeda. Markii walaalkeed uu soo muuqdana iyada ayaa goobta deg deg uga tegaysay. Arrintaasina waxay u suurto gelisay inay guulo waaweyn ay ku gaaraan. Sababta aan aniga ugu wareeray uguna guulaysan waayena waxay ahayd taas. Hal waqti ayaan laba qofood la macaamilayay anigoo hal qof u malaynayay.
Shiiriin markii sidaasi iigu tiri, waxaan soo xasuustay sida dhowr mar aan uga shakiyey Sharshariitaa wiil gabar iska dhigaya inuu yahay, ilaan wiilna meesha wuu joogay, waana sababtii aan Sanuusa aan u dhahay sidaasi soo ma ahan. Kadibna iigu jawaabtay jawaabta haafkeeda ayaa dhiibtay markii aan ku idhi Sharshariitaa waa wiil. Alxaasil, sheekadii Shiiriin iyo ugu dambeyn in ay ka guulaysatay Sharshariitaa dhegaysigeeda waan ku raaxaysanaya aniga. Kadibna waxay ii sheegtay in haatan iiga tegaysa oo ay muddo iiga maqnaan doonto. Markaas ayaan weydiiyey su-aal ahayd: muddadaasi aad maqan tahay aniga maxaan sameeyaa?
Ku raaxayso xorriyadda aad haysato. Adduunkana waa waasac, wax badan oo ogaansho kaa rabana way jiraan. Anigana wakhtiga ugu habboon ayaan dib kuugu soo laaban doonaa.
Shiiriin, aniga waxa iigu daran waa cidlada. Cidlada aan dareemayo inayba idisha ayaan ka baqi, waayo ma awoodo in qofna aan xiriir la sameeyo. Haatan ruux socoto ah oo cidina aysan arkaynin ayaan isku beddelay. Maxaa tala ah?
Waxyaabaha kugu soo socda haddii aad ogaan lahayd waad la yaabi lahayd, balse ma doonayo inaan kaaga sii hordhaco oo aan kedis aan kaaga dhigo. Marka waan kaasii tegayaa ee adiga markaad aragtid ku raaxaysan doontid wakhtiga iyo nolosha ku sugaysaba.
Shiiriin sidii ayay markaasi iiga tagtay. Sheekadiina dhex martay iyo sidoo kale waxay ii sheegtayna waxay noqdeen kuwo ku filan in rajada dib ay u soo celiyaan. Waxaana go'aansaday in la gaaray xilligii aan waaqicigayga aqbali lahaa. Tallaabadii ugu horreysay aan qaaday waxay noqotay inaan raadiyo qaab ii suurto gelinaysa inaan dib aan ula xiriiro qoyskayga. Waxaan gudagalay in aan raadiyo ninkii iyo arki jiray ee aan sheekaysan jirnay si uu igu suurtogeliyo in qoyskayga aan la xiriiro oo ay isku kay xiraan. Helitaankiisii wax fudud ma aysan ahayn. In muddo toddobaad aan raadiyey ayay noqotay, anigoo ku noqnoqonaya goobtii markii hore aan ku kulannay, ilaa ugu dambayntii aan is aragnay oo aan kulannay. Ninkii markii aan ishelnayna si fiican ayaan u sheekaysanay, anigoo wax badan ka sheekaysanay, sheeko welibana mid mid aan u wada qaadanay. Kadibna waxaan ka codsaday inuu qoyskayga ila xiriiriyo. Wuxuu ii sheegay in arrintaasi uu kasoo fakaraya uusan go'aan deg dega ka qaadan doonin. Muddo toddobaada markii kasoo wareegatay ayuu iga ogolaaday. Halkii ayaan iska soo raacnay si aan ula kulanno qoyskayga, gaar ahaana walaashay. Markii aan u tagnay ayaa waxa uu ku yidhi: "Marxaba, waxaan ka cudur daaranayaa inaan ogeysiis la'aan aan idiin soo galay ama aan idiin imid.
Waayo aniga ima taqaaniin, waxaan aqoon aan isku leenahay walaalkaa Xasan oo saaxiibo hore aan ahayn xilli aan ku wada ciyaari jirnay xabsigii Casqalaan. Markii ugu dambeysay aan is aragnay wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu u safro dal aad u fog ee adiga ma taqaanaa xilliga uu soo laabanayo? Walaashay oo markaasi magacaygii maqashay ilintan ay kasoo hoobatay magacayga kadib ayaa waxay ninkii ugu jawaabtay:
Xasan weligiis dib dambe uma soo laaban doono.
Waxay ahayd jawaab shaki igu abuurtay, waxaana isweydiiyey haddii ay og tahay waxa igu dhacay. Haddana waxaan isiri, sidee ayay ku ogaan kartaa? Markaas ayaa saaxiibkay waxaan ka codsaday inuu weydiiyo waxa igu dhacay. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad ka ogtahay waxa uu ku dhacay, halka uu aaday, maxayna tahay sababta uusan usoo laaban doonin?
Xasan adiga weli ma kuu sheegay cudurkiisa iyo inuu jiranaa?
Maya, ma ogeyn Xasan inuu jiranaa.
Xasan markii uu ogaaday inuu jiran yahay ma uusan rumaysanin midaasi, wuxuuna go'aansaday inuu u noolaado inta ka dhiman noloshiisa isaga oo aanan waqtigiisa ku mashquulinin ka fikirka haddii uu jiran yahay iyo haddii kale. Annagana waan ka yaabsannay maadaama uu xaq u lahaa inuu siduu doono u noolaado ee ma doonaynin in aan jiradiisa aan ku xanuujinno. Waxa keliya ee aan doonaynay waxay ahayd in uu guursado oo uu dhaxal ubad ah uu inooga tago, balse cimrigii gacanta Alle ayuu ku jiraaye waxay u muuqataa inuu qaatay go'aan lama filaan ah oo u safray dhul aysan cid alle aysan ahayn ogeyn. Annagana maalinna ma joojin raadintiisa ilaa markii dambe aan ku daalnay raadintiisa, waxaana kadib isku qancinay in Xasan sidaasi uu sameeyey si uusan noo dareensiinin xanuunka ka tagistiisa adduunka.
Markaas ayaa ninkii waxaan ka codsaday inuu weydiiyey Amal iyo waxay ka og tahay, sidoo kalena uu sheego inaan aniga aan wanaagsanahay oo aan fiicanahay, balse wixii aan u diray wax aan ahayn ayuu weydiiyey walaashay, isagoo uu ku yidhi, halkee ayay kula tahay haatan inuu ku sugan yahay?
Taasi inaan ka fakarno mar hore ayaan joojinay, waayo waxaan ku qanacsannahay meel walba uu joogo inuu ku faraxsan yahay, Allana uusan cidlayn doonin.
Ninkii ayaan markaasi waxaan ka codsaday inuu u sheego walaashay inaan wanaagsanahay oo xaalkayga ugu warramo, hase yeeshee wuu iska keedhiga tiray isagoo walaashay sagootiyey. Markii uu sidaasi uu sameeyena aad ayaan uga carooday maadaama heshiiskii aan la galay uusan fulin, balse wuxuu ii sheegay in uusan xaq u lahayn inuu ehelkeyga uu tashwiish iyo su'aalo aan dhammaad lahayn uu ku furo, sidoo kalena xaalkooda iyo degganaantooda uu ka qaso. Anigoona wuxuu igu booriyey inaan xaalkan halkaas aan uga haro sida haatan uu yahay, maadaama aanan waxba ka bedeli karaynin. Haddii wax aniga igu saabsan uu ka warbixiyaana, waxa uu sheegay inuusan wax aan walwal ahayn qoyskayga uusan ku abuurmi doonin. Dhammaan xaqiiqooyinka aan arkaa waxay tilmaamayeen inaan aniga aan jiranaa, inkastoo aan aniga midaasi marnaba ku baraarugin. Waxa keliya ee wakhtigaasi aan doonayana waxay ahayd in qoyskayga uu u sheego in xaalkayga uu wanaagsan yahay oo aan fiicanahay, balse caqligayga ayaa waxa uu ku guulaystay inuu xakameeyo caadifadda qalbigayga, waayo hooyaday iyo walaashay waaqiciga jira way aqbaleen. Markana waxun ayaan u arkaya inaan nabarro hore aan dib aan usoo nooleeyo oo jawigooda aan ka qaso. Xitaa haddii laga warbixiyo xaalkayga, waa xaal aanan marnabo fasiraad lahayn oo uusan caqligooda aqbali doonin. Waa kuma qofka yeelaya wiilkaada ama walaalkaada ruuxdiisa ayaa ila joogtaa oo kuu sheegayso inuu wanaagsan yahay? Dabcan qof waalan xitaa midaasi ma kaa aqbalayo, inkastoo xaqiiqo markaasi jirta ay ahayd, balse waxay ahayd mid aanan marnaba sharaxaad laga bixin karaynin. Marka ma aanan doonaynin in qoyskayga mar kale dib aan ugu soo jiido dhibkii oo horey u haystay, halkaasna ha ugu filnaado ayaan ku fekeray. Marnaba ma joojin inaan booqdo saaxiibkay, anigoo sidoo kalena ehelkayga marmar booqan jiray oo xaalkooda kormeeri jiray. Shiiriin run ayay ii sheegtay markii ay dhahday waxaa jira waxyaabo badan oo ku hor yaalla iyo nolol cusub oo ku sugaysaa, dibna aad ka ogaan doontid. Amal ayaa markasta aan u xiisaa, waayo wixii ugu quruxda badnaa ee ay noloshaani ii hibaysay ina siisay, sifo kale aan ku tilmaami karayana ma aysan jirin. Waxa keliya aan u tari karana wuxuu yahay inaan iyadaan ka fogaado si aan dhibaato kale aan ugu soo jiidin. Marnaba la kulankeeda ma aanan raadin, mana doonaynin. Haddii ay dhacdana inaan maalin aan la kulmo waan ka carari jiray, waayo jaceylku ma uusan ahayn in aad hesho qofka aad jecleed, balse jacaylka dhabta waa inaad aragto qofkii aad jeclaatay oo farxad ku nool. Haddii uu jaceylkaada dhib kale uusan u keenaynina, ogow inaadan qofkaasi marnaba jeclayn. Aniga Amal qof aan ka jeclaa ima aysan soo marin, balse haddii jacaylkayga dhib uu u geysanayo, waxaan ka doorbidayaa inaan la'aanteeda aan noolaado, taasi beddelkeedana aan iyada si ammaan ah oo dhib la'aan ay ku noolaato. Haatan shaqooyin badan ayaa ii yaalla. Waan ogahay in Shiiriin maalin un ay ii soo laaban doonto, aniga oo maalintaasi si wada jira u ogaan doono wax walba oo aan u baahanahay nagana qarsoon. Imaatinkeeda inta ka horreysa Shiiriin waan u xiisi doonaa.
Noloshu kuma dhammaato inay qorraxda dhacdo. Waxaan filayaa jumladaas inaad fahmi doontaan. Guud ahaanna waa naga intaa sheekada Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Waxaa qoray Fawzi Cabdi, waxaa tarjumay saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Gabagabo. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ina abuuray, kaasoo inoo suurtageliya inaan si nabada ku dhammayno tarjumidda buuggan iyo soo tabintiisa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii ina dhalay ee ina soo koriyey iyo sidoo kale saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, sababta oo ah in buuggaani aan tarjunno isaga la-aantiisa maanta suurtagal nooma noqoteen. Anigana tabintii ayaan qayb weyn ka qaatay, walaasheen Xamdan Mataana dhanka muuqaalada. Intaasi kadib waxaan mahadcelin ballaaran aan u jeedinaynaa asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xihan kanaalkeenna Maracadde TV, kuwaasoo si habsamila noola socday muddadii 2da bilood ahayd ama ku dhoweyd ee aan wadnay sheekadan. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan hubaa haddii aydan idinka ahaan lahayn in buuggaani marnaba aanan tarjumi lahayn, waxaana uu noqonayaa buuggii saddexaad oo dartiin aan usoo tarjunno. Waxaan horey idinkula wadaagnay buugaagta ay ka mid ahaayeen Luulkii Muusaad ee Shuula Kohin iyo Basaasadii Hiba Saliim. Muddadii aan buugaagta tarjumidiisa wadnay waxaa jira caqabado badan oo aan la kulannay, balse Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa oo si fudud ayaan uga soo gudubnay. Waxayna dhiirigelintiina joogtada noo ahayd mar walbaa mid nagu riixaysay in tarjumidda iyo soo tabinta buuggaani aan sii wadno oo marnaba aanan hakin. Waxaan ka cudur daaranayaa raaligelin aan ka bixinaynaa muddadii sheekadan tarjumideeda ay socotay haddii aan idinku kala jarnay ama aan idinka baajinnay, waayo midda baajinta waxaa sabab u ahaa arrimo gaar ah oo qabsaday saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno iyo sidoo kale anigoo Maracadda ah. Dhanka kale, kala jaridda sheeko walba ayay la socotaa, mana ahayn wax sheekadan oo keliya u gaara, waayo xilliga sheekada ay kaa dhammaanayso waa xilliga ay ugu macaan tahay. Adigana ma dareemaysid xilliga ay socoto, balse macaankeeda waxaad dareemaysaa marka ay kaa kala go'do. Sheekada Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay waa sheekadii ugu quruxda badneed ee ilaa haatan aan tarjunno idinlana wadaagno, marka laga reebo sheekada Kun Habeen iyo Habeen. Waana sheeko xiisaheeda wadata, waxyaabo badanna aan ka baranay. Sheekooyinkaan idiin soo gudbino marnaba ha ku fikirina inay halkan ku ekaan doonaan, waayo waxaa noo diyaarsan insha Allah liis dheer oo sheekooyin ah. Waxaana doonaynaa inaan mid mid idinkula soo wadaagno sheekooyinkaasi, annaga oo sheekooyinka ugu xiisaha badan idiin soo xuli doono, kuwaas oo hubaal ay tahay inaad dhegaysigooda ku caajisi doonin. Waxaa inoo diyaarsan liis sheekooyin ah oo ay ugu horeyso dhammaystiridda sheekada fadeexooyinkii sirdoonka Muusaad iyo qaabkii ay u fashilmeen sirdoonka Yahuudda. Waxaa inoogu xigi doona sheeko kale oo xiiso badan insha Allah iyo kuwo kale oo dhowr ahba. Sheekooyinkan idiin soo gudbin doonana waa kuwo laga heli karaya nooc walba, haddii ay tahay mid sirdoon, mid taariikh iyo jacayl, ama sheeko cabsi cabsi leh, amaba xitaa sheekooyinka taariikhiga ah ee dalkeenna. Haddaba muddada aad la socota sheekada Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay, haddii ay ku cajiib gelisay sidoo kalena aad ka heshay, fadlan kanaalkeenna sheergarey oo la wadaag dhammaan saaxiibadaada qiimaha leh si ay iyaguna ay noogu soo xirmaan. Tani waa codsi idinkaga yimid saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Waad mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Allah ku sharfo meel walbo aad joogtid. Guul iyo gobonnimo. Qaybtii kugu xiisaha badneed ee sheekada iyo waxyaabahaad ka kororsatay qaybta hoose inoogu reeb. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa meel walbo aad dunidan aad ka joogtid nabad inay dushaada ay ahaato. Fadlan xasuusnow mar walba Alla ka cabsiga, ku dadaal salaada, sakada iyo sidoo kale oo xisaanfalidda dadka. Mahadsanid mar kale. Waa inoo sheeko kale mar kale.